Aad iyo aad u mahadsantihiin TV-ga qaranka. Maanta waa maalin weyn oo aan goobjoog u ahayn, qaybna ka ahayn ansixintii afarta cutub ee ugu horreysay ee dastuurka, oo hadda loo diyaarinayo inuu dhammaantiis uu baarlamaanka maaragtay brosiiskiisa uu marsiiyo. Afartii ugu horreysana maanta uu ansixiyey baarlamaanka 11aad. Runtii aniga ka xildhibaan ahaan waxay ii tahay maanta farxad gooni ah, maxaa yeele waxaan qayb ka ahay xildhibaanadii maaragtay ka shaqaynaya dastuurkaas inuu ka baxa qabyada. Waxaa kaloo farxad ii ah in awooddii ku koobneed xafiisyada gaarka ah iyo hoteelada Muqdisho ee maanta ka guuraysa una guuraysa miyiga fog iyo magaalooyinka fogfog, taasoo sabab u ah in maanta ummadda Soomaaliyeed loo celiyey awooddoodii shacab in loo celiyey. Waxaa kaloo ku faraxsanahay oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in maanta kadib aysan siyaasadda Soomaaliya aysan u afduubnaan doonin shakhsiyaad fara ku tiris ah, ee siyaasadda Soomaaliya iyo awoodda Soomaaliyeedba ay gacanta u gali doonto shacbiga Soomaaliyeed, ay gacanta u gali doonto. Xildhibaankii rabaana ay soo dooran doonaan, madaxweynihii rabaana ay dooran doonaan. Waxaan ugu baaqay qof walboo Soomaaliyeed maanta fursadda hortaala, jiha ayuu dalka ka soo guuray, jiho kale ayuuna u guuray. Jihadan Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa bashbashi barwaaqo inuu noogu dhameeyo, amni iyo caafimaadna noogu dhameeyo. Taasaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayna.